Taangiyada loo tababaray ma qiyaasi karta? Hal urur, hal urur tiradoodu waa imisa? Hal urur waxaa loogu talagalay taangi bes. Urur kalena waxaa loo diyaarinayay in laga dabageeyo taangiyada keliya. Waay baabayaasha laba urur ayaa loo tababaraya Soomaaliya. Kow, qoriga loo yaqaana BM tiradiisa ma haayo, laakiin waxaa loo tababarayay hal horin. Horin tiradeedu waa imisa? Had walba dhismaha ciidanka Ruushka, Talyaaniga, Maraykanka qoloba si waay, laakiin horintaasi tiradeeda ma aqaan aniga, ma ku dambaabi kara. Laakiin hal horin waxaa loo diyaarinayay BM bes. 37 iyo qoriga suuga loo yaqaano waxaa loo diyaarinayay horimo keliya ay ku takhasusayaan 37 iyo suugag bes. Ciidankaasi marnaba in diyaarad uu ku yimaado ma ahayn qorshihiisu. Maraakiib baa loo diyaariyey taangiyadooda, 37-nadooda, BM-yadooda, suugagooda iyagoo dhammaystiran badda inay ku yimaadaan, maraakiibta lagu soo qaadayana inay iyaga gacmooda ku soo wadaan. Soomaaliya ma islu goyse mise waxbaa dhiban? Anugu u malayn maayo Soomaaliya fursaddaasi inay helayso mar kale noocaasi. Fursadda waa laga yaabaa inay hesho, laakiin sidii ay ku heli lahayd fursaddii ma furna. Fursaddii gaadhisteeda Sayid Cali hadda macnihi taliyahan waaba la noocaasaa loo dilayaa Soomaan waddaniyaan la haynin. Hee, yaa raba dalkan? Waxaan hawada kaga murmayaa anoonan waalnayn. War waddankan dadkii lahaa ma joogaan mise ma joogaan? Gaalaa ka yaabay. War waddankan yaale buu yidhi, dadkii lahaa ma joogaan, sida kornaylka uu sheegaya. Soomaaliya yaa leh? Soomaaliya cidda leh shaki baa ku jira, lama haayo. Sida hadda loo oynayaa naga sal ah waaya. Inahaasi markay joogto, ciidankaasi marka ay maraakiibta ku yimaadaan iyagoo wata taangiyadooda, iyagoo wata hubkooda noocyada kala duwan, iyagoo wata oo qalabaysan, markay soo daataan sidii ciidamadii Maraykanka maaragtay amphibious, ciidamadii anparatroops la dhahay beribiyoodka, in ay maraakiibta iyagu ay ka soo daataan, maraakiibtoodana ay wataan. Markaasi kadib already xarumihii ay degi lahaayeen waaba la sahmiyey. Hadda kor madax saraa timaaday ee khubaro Eritreyaan haddaad ogtihiin. Xarumahaasi markay degaan, marka laba loo qaybiyo, qayb inay noqdaan macallimiin, xeryaha ay kontaroolaan, tayada ciidanka, dhismaha gubaabada, ma arkayse macnihii sare u qaadidda wacyiga ciidamada Soomaaliya. Marka ay soo saaraan 100,000 oo askari oo deg deg ah, waxaa la rabay in Kenya afka loo geliyo, xuduudda ay soo xidhaan, dhulkan Kismaayo oo shidaalka markaas waana lagu haystay badda inaan laga doodin. Soomaaliya waxaydan leenahay inaan la dhihin. Al-Shabaabka Soomaaliya ka dagaalamayo 6 bilood in Soomaaliya laga waayo. Labadaasi priority ay u socdeen, ilaaliyaan dowladnimada. Waxaaba loo diyaariyaan ku dhahay ciidanka gudihiisa waxaa laga sameeyey ciddii qabyaalad ku dhaqmaysaa, cidda reer hebel anaa waxaasi u janjeertaa in macnihii shaqo laga qabto ciidanka gudihiisi, iskaba dhaaf bannaanka. Hadda ma fahmaysaa? Soomaaliya oo hore u socotaa. Kadibna Farmaajo iyo dowladdiisu waxay dhihi rabeen Soomaaliya toddobaadkii hal maalin bilaa mushaar baan jidadka dhisanaynaa iyo buundooyinka iyo xarumaha dowladda.
Geeska gees iska dalkeenna cid noo maqan male. Kanaalada ayaan qodanaynaa. Dalku waa federaal, ma la isku xadgudbaayo, laakiin Ruwanda siday nadiif u tahay iyo ka daran. Sharci la soo rogo, qashin qofkii ma arkayse baakad sigaar ah dhulka ku tuura intaas in la ganaaxo. Nadiif nadiif guri iyo geed geed macnihii weliba miro laga helaayo, in nalka la gaarsiiyo tuulooyinka, baalooyinka soolarka Turkiga uu fududeeyo, biyaha laga dhaliyo, dabaysha laga dhaliyo, jiilaalba aan la arkinba, roob keliya aan la sugin. Yacni meesha roob uu ka da'o iyo meesha aan roob ka da'inba in biyo laga soo saaro, dhulka la doogeeyo sida Libiya oo kale, saxaro isagoo ah Qadaafi webiga dhul macnihi dhul hoostiis webi uu ka soo jeexay oo kale, dhulka Soomaaliya inuu doog noqdo. Baahi wax la yidhaahdo faqriga dhiisha gacmehena aan isaga dhigno. Hal sinti oo dibadda nooga yimaad oo kaalmana aan iska diidno. Ma rabna kaalmo, annagaa wax qabsan karna, dal hodan aan leenahay. Yes, we can. Toddobaadkiiba iyadoon dadka aan la khasbin, wacyi in la geliyo, orotationa in la furo, toddobaadkiiba qof kasta oo Soomaali ah in dalkiisi haddii 5 maalmood uu shaqaysto, maalinna uu nasto, hal maalin dalkiisi inuu wax u qabto. Soomaali oo dhan isu soo baxdo. 30 sanaan lu go'nay, Soomaaliyay dalkeena aan wax u qabsanno. Markaas kadib arrimaha dibadda way xooganayd, dadkii dibadda ku noolaanaya ku noolaanayaan laba baasaboor, sharciga dalkaa ogol. Dadka qurba joogtana ilmahooda iyo qoysaskooda, familada macnihii loo diyaariyo, ma arkaysa, macnihii dad u diyaarsan inay soo dhoweeyaan oo dalka jeclaysiiya. Hadda ma fahmaysaa? Yacni jeclaysiiya dalka, caruuraha kuwa xabsiyada ku jira in loo diro guddi dowladdu ay dirtay soo indha indheeya kan ku xidhan Maraykanka, xabsiyada Ingiriiska iyo Afrikada, meel walba, macnihii wixii Soomaali jinsiga ah maqan oo dhan in lasoo xareeyo, identitygana lagu qoro yaa Soomaali ah. Xabash ha la jiro, Etoobiya, Kenya ha ku maqnaado, Jabuuti ha jiro, Soomaali jinsiga in la ilaaliyo, la reebo, maadaama macnihii Carabta isku jinsi ay tahay. Annaga Soomaali haddaan nahay, madi aan nahay, in Soomaaliga lasoo ururiyo, cunsuriyadda laga baabi'iyo, dadka la walaaleeyo, meel walbana macnihii barwaaqada la gaarsiiyo dalkan, iyada oo constitutionka aan lagu xadgudbaynin, tashi iyo walaalow. Dadka xarumaha dowladda deganna marka laga raraayo lala fariisto, lala sheekaysto, iyagoonan caro qabin, xanuun aan qabin, in ma arkayse la qanciyo si wanaagsan dowladnimada iyagoo la tusaayo, tartiib looga saaro xarumaha dowladda. Soomaaliya oo gacmaha is haysata, wixii dhacay way dhaceen, hore aan u soconno. Qof walbana deegaankiisii ha ku nabad qabo. Soomaaliduna ha isdhex jiifto, ha isdhex hurudo, ha isku dhex ganacsato, horumar aanu gaadhno. Kadibna Somali Airline hawadii maadaama la keenay, Somali Airline in la keeno, diyaaraddii dib loo kiciyo, Somali Airline oo u duulaysa America, oo u duulaysa Great Britain, oo u duulaysa Australia, sida hadda Etoobiya ay macnihii Afrika u haysato oo kale, in ay shaqayso Somali Airline, dakhliga ka soo baxaana dowladda la geliyo, shacabka Soomaaliyeedna ilaa iyo kubriyo macnihii ay bridge ka dhistaan, toddobaadkii hal maalin macnihii aan la joojin, cashuurta laga qaadana macnihii wax loogu qabto oo xisaab loo soo celiyo, wax muuqda. Haddee sidaasuu qorshuhu ahaa. Anugu waxba been kuu sheegi maayo. Turkiyana markaasi maraakiib in macnihii ay Soomaaliya daymiso oo dib macnihii loo siiyo, ay gacan ka geysato dhanka badda Turkiya, inta kalena Eritrea. That's why reer galbeedka wadamo ka mid ah ay u qaylinayeen marka ciidamadaas Eritrea jira, ciidamadaas Eritrea jira, ciidamadaas Eritrea jira. Marka lahay war cageen inaan isku taagnaa la diidayay. Waa tan marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo tiimkan iyo Sheekh Shariif iyo inta meel la soo taajiyey ay dhahayeen Aqsun baa lagu laayay, hooyooyin xataa waxba aan dhalin oo aan rabin inaan u gafo, $6 inta la soo siiyey, qaarkood been sheegaayay, qaarkood iyagoo wax dhalay, yacni hooyo cunugaaga waa la dila layidhi. Ka war maantay hooyada Soomaaliyeed cunugaygii yaa ii dhoofiya oo ma arkaysa macnihii wadamada lagu tuugsaday yaa ii geeya, Ayay ku tuugtamaysaa si $100 uu ugu soo diri karo ama uu wax u qabsan karo, liannahu shaqala-aan hadduu yahay waxaa laga yaabaa inuu Shabaab galo ama inuu isqarxiyo ama in la toogto ama in isagiiba inta la xidho lacag laga rabo waalidkii. Laakiin cunug duuliyanimo lasoo baraayo, academic isagoo ah, pilot isagoo ah, isagoo sarkaal ah, isagoo macnihii 5 sano u soo noqday oo macnihii taliyo guuta ah, ka waran cunugaaga hadduu kuu yimaado? Soomaalidii marka beenaa loo sheegay, xisaab qaldan baa loogu dhiftay. Ugu dambayntii shisheeye dalkan aan rabin dadka Soomaalida ah inay cagahooda ku taagmaan oo raba in ay gumaysi dalkoodana ku jiraan, dibaddana ay gumaysi ku jiraan. Ilaan Soomaaliya maanta gudahana Soomaalidu gumaysi bay ku jirtaa, social bay ku jirtaa, way tuugsataa. Waa ka hadda badarka lagaa goostay, ciidanka waa la oynayaa, bannaankana social aan ku jirnaa, waana la gumaystaa. Ma doodi karno, ma hadli karno, ma socon karno. Sidaan inna loogu dhameeyaa la rabaa. Dadkii rabay baa waxay dhaheen wardhaha ciidamada waxaa lagu laayay Aqsum iyo Muqalle Maqalle, waana uu ku ceeboobay Xasan Sheekh Maxamuud markii uu yimaaday ciidankii indhihiisu kusoo arkay ay kaanta baawa ciidankan labada gaasa marka oo abuurka ciidamada Soomaaliyeed ahaa. Ninkii ugu horreeyey oo dallacaad la siiyey waxaa la dhahayay Faysal Bena ayaa la dhahayay. Faysal Bena wuxuu ka soo jeedaa statekan Maryland, Digil Miriflu ahaa. Darajada loo xirayna gaashanla dhexe ayuu ahaa. Sirdoonka ciidankan waxaa haystay nin la yidhahdo Cabdulaahi Shamageli. Cabdulaahi Shamageli wuxuu ahaa nin Dir ah. Waayahay, taliyaha operatorka ciidankan Soomaaliyeed ee Eritrea waxa uu ahaa dadka maanta aad u taqaanaan looma ooyaanka cadcadka, waxaa la leeyahay Cabdiwahaab. Can you imagine? Dadka maanta cadcadka aad leedihiin 0.5, operatorka ciidankan ninka taliyaha ka ah waxa uu ahaa cadcadka ayuu ahaa. Tira ahaan ciidanka Digil iyo Mirifle way u badnaayeen, laakiin meesha qabiil laguma shaqaynaynin. Ciidanka waaba laisku jarjaray baan ku leeyahay. Qaybta jug, qayb jugta culus, wixii jugta culus iyagaa isku famil ah, qayb ma arkaysa nabad sugidda iyagaa isku famil ah, qaybta operatorka special forceska, specialka, qaybta ma arkaysa taangiyada, qaybta beebeeyada, qaybta caafimaadka, qaybta qayb qaybay ahaayeen. 48 mas'uulayna lahaayeen. Macalimiintii koobaad ee meesha Eritrea ay tababarta, fiiri dowladda Soomaaliya caqliga Farmaajo ay dejisay. Qofka maalin walba ku siiya $1 waxaa ka fiican qofka macnihi hal mar waxaad wax ku qabsatid, ku shaqaysatid, ku bara oo ku siiya. Macnihi maalin walba askar noo tababar kuma dhigi karno, macalimiin noo soo saar bay dheheen oo Eritrea gudaheeda ciidankeena ku tababara xataa oo waqti dheer ba aan la sugin. Macalimiintaasi waa kuwaan habeenadan o dhan kaaga sheekaynayay. Macalimiintaasi marka la keenay hadda Bilidoogle qaar ka mid ah, Xasan Sheekh Maxamuud markay ciidamo Abgaal baasha uu qabiileeyey u geeyey tababara uu yidhi, dufcaddii koowaad waa ururka 85aad, wuxuu geeyey Alkawtar iyo dhulkaas. Kan labaad 86aad madaxtooyadu ku shubay. Hadda hub looma hayo, hubkii ciidamadii Eritrea ay la yimaadeen laga dhigay jugta culus, suugagii wixii aa lagu wareejin rabaa, waaba kuu sheegay. Macalimiintii iyaga ahaa markii ma arkaysa macnihii ballantii looga booday, waxaa dalbaday tababarka markay dhiibayeen Maraykanka iyo ajnabiga Baledogle jooga arkay AMISOMta. Ileen askariga ajnabiga ah, macalinka ajnabiga ah, tababarkiisa waxaa weeye AK-47, shiishka 100 tallaabaa u dheer. Shiishka 100 tallaabo waxay ka bilaabayaan 25, 30, 40, 50, 60, 70, 100-aa ugu dheereeya shiishka marka askariga uu tababarayo. Macalimiinta ay dhiibaan askartan, macalimiintan Eritrea laga keenay, tallaabadooda 100 ay ka bilaabanaya tababarka shiishka, 100, 200, 300. AK-47 300 uu toogan karaa soomaan oo tallaabo yah. Qoryaha kalena 350, 400 ay wax ka shiishayaan. Macalimiintii dhallinyarada Soomaaliyeed ee Eritrea laga keenay.
Nimankii ajanabiga waxay dhaheen, macallimiintan hadday sidaan yihiin, war annagaa u baahan be, annaga shiishkeenna meesha ugu dheer 100aan barnaa, nimankaana 400 ay ka dheelayaan, 100 ay ka bilaabanayaan, 25aan ka kacnaa, 100aan tagnaa, iyagana 100 ay ka kacaan, 300, 400 ay tagaan, bartii uu tooganayaa tababarkooda. Teacherskan annagaa u baahan ay dheheen, macallimiintan annagaa u baahan. Waxay u tageen Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisi, waxay dhaheen macallimiintan in nala siiyaan rabnaa. Yaa dhahaya? ATMIS iyo Maraykanka. Xasan Sheekh Maxamuud wuu diiday, mayuu yidhi, maya, ma dhiibaayo. Waxaa yimaaday maalmo ka hor sarkaal iyo wafdi dowladda Eritrea ay soo dirsatay. Xasan Sheikh iyo dowladdiisay u yimaadeen, waxay dhaheen waxaan rabnaa ciidamadii Eritrea aan soo tababarnay ee ka yimaaday, wixii dabaadiga nool iyo hubkii aan u soo dhiibnay inaad farta naga soo saartaan, annaga in aan biilanno, maalgashanno oo mushaarkooda aan siisanno, maadaama aan soo tababarnay, annaga aan gacanta ku hayno. Waa loo diiday. 48kii saac ee lasoo dhaafay dalkiisuu ku noqday sarkaalkaasi iyo wafdigiisi. Maantaa u dambaysay, shalaan kuu sheegay, ciidamada Gorgor waxaan ku dhahay waa la baabi'in rabaa, hubka ayaa laga dhigay. Mayla socotaa? Hubka ayaa laga dhigay. Maantay ciidamadii oo hubka laga dhigay oo yaaban, sawiradooda ma aragteen mise ma aydan arkin? Sheega dee, sheega. Taliyaha saadka ciidankan Eritrea lagu soo tababaray waxa uu ahaa nin la macnihii Karinle Hawiye ayuu ahaa. Ninka saadka jooga waxay isku dhowaayeen, isku laf ahaayeen Cabdirasaaq Eritrea, ninka faylka ciidamadan loo dhiibay. Ninkan hadda la dilay marka Sayid Cali la leeyahay, taariikhdiisaan kaaga dhacaya iyo sababta loo dilay. Saddexaa loo dilay. Kow, ninkan taliyo urur buu ahaa Eritrea markuu joogay. Ragga Cabdirasaaq Eritrea uu ku kalsoon yahay, ragga lagu tashto dalkan Soomaaliya marka la badbaadinayo, macnihii xuduudihiisii, badihiisii, qarannimada, ragga lagu tashto lambar kow ahaa. Abgaal ha noqdo, nin qabiil ku shaqale ma ahayn Sayid Cali ninka la leeyahay. Warka waa uu ku dhacay. Markuu meeshaan yimaaday taliyo guutaa laga dhigay, ilaalo qaran gumac. Waxaa lagu yidhi ciidanka adigu aad xukuntid wad, waxaad geysaa Alkawthar, Ciidciidka, Runirgood iyo dhulkaasi waa Shabeellada Dhexe. Wuu diiday. Wuxuu yidhi ciidan waan kaxaynayaa, laakiin ciidan baabuurtii shidaalka laga shubtay, hubkiisii laga xaraystay, qoryo ma arkaysa kidbaaya rasaastooda inta loo dhiibay, dee hubkii aan ku soo tababarannay oo macnihii waddo aan ku furan karno oo aan cadowga isaga difaaci karno waad ka xarayseen ciidanka. Waayahay, qoryo waxaad u dhiibteen ma arkayse macnihii xabadda ay ku kidbi karto oo macnihii aynan ahayn waxeenna. Hubkii oo dhan waa naga xarayseen, baabuurtii shidaal badan male, saanad, dawo, waxba ma haysanno. Sideen ciidankan u kaxeeyaa oo aan Shabaab afkaan uga geliyaa buu yidhi. Haw, say ku dhacaysaa? Ma samaynayuu yidhi. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waa dee raggii wadaniyadda laga urinayay dalka Soomaaliya in la badbaadiyo, raggii loo soo tababaray. Cabdirasaaq Eritrea ragga uu ku dhaarto 48ka sarkaal ama mas-uuliyiin ee ciidankan Eritrea lagu soo tababaray lambar kow buu ka ahaa wiilkan la dilay. Qabiil shuqul iyo shaqo kuma lahayn. Taasaa kaliftay in ciidamada iyagoo isku dhaf ah wixii Eritrea lagu soo tababaray ay dhahaan dabkaan gelinaynaa dowladda Xasan. Hadda sheekada ciyaarmaan xalay reerkiyaa fariisiiyey, Abgaalaa u tegay ninka la dilo odayga, macnii meesha qabiil kama dhamaado, ma ogtahay? Waxay ku dhaheen annagaa arrintan gelayna.
Waan bannaanbaxaynaa. Haddii aan annagu bannaanbaxeenna cadaalad aan ku weyno, aan xallin weyno, markaas u soo aara. Waxay soo istaageen ciidamadu, way jeclaayeen, waan u aaraynaa ninkan. Ciidanka sidaasi dhahaya ma taqaanaa? Qabiil ma ahan. Daaroodaa ku jira, Hawiyaa ku jira, Digil Miriflaa ku jira, Danwadaagaa ku jira, Diraa ku jira, waa isku dhaf. Waayo, qodobka saddexaad ninkan lagu weeraray waxaa weeye ciidanka sida qaldan ee loola macaamilaayo, raashiinka ciidanka sida loo cuno ayuu gudbiyey, wax ka gudbiyey. Meesha laga raacayo waa meeshaasi. Marka ciidankii Soomaaliyeed sida loo dhameeyey uu ogaa, sirahaasoo dhan ayuu haayey. Waxaana ka dareemi kartaa dalkan in lagu loolamaayo in Eritrea saraakiil ay soo dirtay ay yimaadeen, ciidanka wixii ka badbaaday noo dhiiba ay dhaheen. Horta ciidanka noocaasay ahaayeen. Cabdirasaaq Eritrea marka Xasan markuu yimaaday, faylkii ninka sirta oo dhan haayey waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday in loogu wareejiyo wiil uu isagu soo korsaday oo islaantiisu ay dhashay oo la yidhaahdo Maslax. Warka ma ku dhacay? Maslax ayaa ha la iigu wareejiye uu yidhi Cabdirasaaq Eritrea. Shaashadda kama muuqda hadda. Sidaasi ayaa lagu dabagalay macalimiinta khatarta ah iyo mas-uuliyiinta khatarta ciidamadan. Saraakiishii joogtay Soomaalida isku dhafta ahaydna isla markii waa la bedelay. Wiilka Xasan Sheekh Maxamuudaa bedelay iyo nin Cabdiqaadir ay dhahaan oo Xasan qabiilkiisa ah oo ciidamada ku dhex jiray oo qabiil ahaan loogu dhibay ciidamada. Waxaa laga dhigay jufo ciidamadii saraakiishooda. Ciidankii qarannimada u dhisnaa waa marka loogu khudbadaynaayo Cabdiqaadirkan markuu yimaado uu dhahaayo, waa Xasan markuu yimaaday sidii awal loogu khudbaynayay, macnihii bad iyo berri dalka Soomaaliyaad ilaalinaysaan, macalimiin baad noqonaysaan, ciidamadaas sidii loogu khudbadaynayay, BM gacanta looga saaray, kaarayaal, beebayaal, waxoodii ay ugu tashanayeen inay Soomaaliya la imaadaan. Waxaa laga war helay Xasan markuu yimaaday ee Farmaajo dhacay, Marka iyo Afgooye iyo Jasiiraan degaynaa ilaa iyo xuduudda Kenya, Etoobiya, wixii naga hor yimaada madaxaan ku dhufanaynaa. Marka aan baabi'ino sharciga markaas kadib dowladda sharcigeeda markaasuu noo imaanaya, sharciga lagu dhaqi lahaa dhulkaas waa marka la isdagaalayo. Nin kasta oo marka ciidankaasi wax ka ogaa waa in la dilaa. Macalimiinta hadda Xasan uu ka faa'iiday, reerkiisay u tababareen, wuu ku booday dhaqaalihii dallacaadii, markaasuu hadda toogasho u xukumay. Maanta u dambaysay 16 ayaa la shirqoolay. Haddaan kuu sheegaya life warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Marka Soomaaliya, walaalayaalow, ma macnihii Farmaajo ma horuu u waday mise gadaal buu u waday? Adinkaa ka jawaabaya. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya hadda sida ay tahay waad u jeedaan. Ciidamada ma horay buu u waday mise gadaaluu u dhigay, dibuu u dhigay Xasan Sheekh Maxamuud? Sababta Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud aan ugu soo qaatay waxaa weeye maanta ciwaanka waa sidaasi. Bal waa yahay, isla qodobkaasi annagoo ku dhex jirna waxaan rabaa inaan ku geeyo Villa Soomaaliya. Waa ku soo noqon doonnaa, laakiin waxaan aadaynaa bal Xasan Sheekh Maxamuud iyo jufadiisii iyo wiilkiisii ayaanu eegaynaa. Waxaa la dalacsiiyey, fiiri, sareeyo guuto waxaa laga dhigay Sanay Cabdulle. Sanay Cabdulle waa ninkii ma arkaysa Abgaal uu u dhashay, waa Harti Abgaal, laakiin raggii Badbaado Qaran ee mooryaanta isbaarada u taallay waay. Ma mutay qof isbaara u tiilay in la dallacsiiyo? Labo, Cabdifitaax Xasan Sheekh waxaa loo dallacsiiyey gaashaanle. 3 bilood isagoo qurbahan jooga ayaa 3 bilood Serbiya la geeyey. Waxaa loo dallacsiiyey gaashaanle ayaa loo dallacsiiyey, cornayl waay. Waxaana loo dhiibay securityka ilaalada madaxtooyada madaxweynaha Soomaaliya. Ila fiiriya, nimay dhahaan Xuseen waxaa loo dallacsiiyey isaguna gaashaanla dhexe. Waxaa weeye waa isla jufada madaxweynaha. Maslax Maxamuud ninka ay dhahaan waa wiilka madaxweynaha Soomaaliya, ooridiisii sharafta leh, bahweynta Ay dhashay ee Madaxweyne Xasan uu soo korsaday oo macnihii sirta Xasan oo dhan ninka loo dhiibay. Cabdirisaaq Eritrea, sirtii ciidamada Eritrea uu hayay ninka iigu wareeji uu yidhi Xasan, oo qandaraasyada raashiinka ciidamada, lacagaha kala qaadashada, wixii oo dhan isagii hooyadiisaa qaabilsan. Waxaa laga dhigay gaashaan la dhexe. Goormo askari noqday? Horta in la riyoodo waxaa ka horraysa inaa hurudid, soomaan inaa seexatid. Seexashada markaas kadib aa hurudid. Gaashaan la dhexaa la siiyey. Waay, Cabdiqafaar Ibraahim Sheekh Muxidiin waa taliyaha ciidamada xoogga hadda jooga. Ibraahim Sheekh Muxidiin wiilkiisii dhamme kabtana laga dhigay, weligiis askari ma noqon, waa loo saaray. Ibraahim Sheekh Muxidiin nafsadiisa jenaraala laga dhigay, daraad dhow corneyl u ahaa. Markii loo magacaabayay darajadan unbaa Xasan jenaraala taayuu yidhi. Waayahay, Cabdicasiis Mukhtaar Sheekh Ciise isagana waxaa laga dhigay dhamme. Waa kaba ku tukadaha Xasan Sheekh Maxamuud. Idaacadda intuu usoo istaago uu leeyahay waa fulayiin, waan la dagaalamaynaa, amiirka Al-Shabaab ee goboladan weeye, waxayslaan isla nahay. Ninka uu leeyahay wiilka walaalkiisa uu dhalay waay. Marka nin adeerkiisa weeraraya ma jiraa?